أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي: فصل في بيان أحكام النية في فروض الغسل، waajibaadka qubayska. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa qofka qubaysanaya waxaa laga rabaa waajibaad inuu sameeyo. Iska qubaysa maaha, si sharci qubayskaagu uu ugu dhaco oo qubays sharciga waafaqsan uu noqdo, waa in labadan waajib aad samayso. Furuudu lgusli, qubayska waajibaadkiisu ithnaani, labow. Waajibaadka qubaysku waa labo. Labadaa mid ka mid a haddaad ka tegtid qubayskaagii ma ansaxayo. Qubayskaagu hadduusan ansixinna salaadiiyan ba ansixayn. Kow, anniyatu, niyow waa niyadii hadda aanu soo maraynay, mabaaxiisteeda iyo masaa'ilka aan soo maraynay. Kow horta waa inaad niyeysato. Ka an yanwiya aljunubu, qofka junubka wuxuu niyeysanaa rafca aljanaaba, janaabada dushiisa saaran inuu iska kor yeelo. Waalxaa'id waannufasaa rafca alxayd aw innifaas, naagtii dhiigga ka qubaysanaysana iyaduna waxay niyeysan dhiiggan inay iska kor yeelayso qubayskan waajibka ah. Aw innifaas, naagtii nifaaska qabtay iyaduna inay iska kor yeelayso nifaaska inay iska kor yeelayso niyeysan. Aw yanwi kullun, ama mid walba wuxuu niyeysan adaa'a algusli, qubayska gudashadiisa, aw fardahu farda algusli, ama qubayska waajibka, aw waajibahu, aw algusla alwaajib, ama qubays waajiba, aw algusla lisalaad, ama salaada inuu u qubaysto, aw rafca alxadath, ama xadath inuu iska kor yeelo faqad, aw idahaara canhu can alxadath inuu ka daahir qaato, aw lahu aw liajlihi, aw idahaara alwaajiba, ama dahaaro waajiba, aw lisalaa lalgusl, qubays kaliya ma niyeysanayo, wala dahaara faqad, dahaaro keligeedna ma niyeysanayo, kuma filla. Arrimahaas mid ka midahu niyeysan. Niyadaasi marka waa laga maarmaan mar walbaba. Wathaani, kan labaad, tacmiimu lbadani, waa jirka kala gaarsiintiisa, bilmaa'i, biyaha la kala gaarsiiyo. Waajibka labaad markaad niyeysato waxaa waajiba haddana jirka dhan biyaha inaad kala gaarsiiso. Wa minhu waxaa ka mid a jirka daahirkiisa alanfu waalanmula, xibinta iyo sanka, almutakhadaani laga samaystay min naxwi dahab, oo qofka haddii sankii laga gooyo ama fartiisa xibnahay ka kooban tahay xibin ka mida laga jaro oo dahab oo kale uu ka samaysto, waa inuu dhaqo, waa waajib. Fayajibu gusluhu badalan cama taxtah, ilaa wuxuu bedel ka yahay wixii ka hooseeyey, liannahu bilqadci, goynta la gooyey, sankii la gooyey, saara min adaahir, sankii wixii ewel gudaha ku jiri jiray daahir isu bedelay. Wa dufru, cijyahana yusamaa waxaa lagu magacaabaa bashara, kor caadiya way cijyaha, iyagana waa la dhaqaa hunaa halkan, bikhilaafi khilaafsan cijyaha fii baabi naaqid, oo markii nawaaqidda aan gaarno waxyaalaha weysaqaadka jebinaya, cijyadaas taabashadeedu waxba ma jebinayso weysadii, ilaa basharo kor ma aha. Laakiin meeshan haddaan joogno cijyada waxaa la yidhaha korkay lamid tahay oo in la dhaqo waa waajib xilliga qubayska. Walaa yajibu, waajib ma aha gaslu shacri naabit fi lcayn, oo isha dhexdeeda tinu hadday ka soo dhalato lacalla in la dhaqo waajib ma aha, aw ilanfi, ama sanka gudihiisa ay wax ka soo dhashaan. Wa inamaa wajaba gusluhu min annajaasa likhiladiha, haddii nijaasa meesha gaarto, dee nijaasta xukunkeeda way adag yahay, markaasaa la dhaqi. Laakiin xilliga qubayska tinta sanka gudihiisa ku jirta iyo waxba in la dhaqaahi waajib ma aha. Wa tacmiimu lbadani, jirka kala gaarsiintiisa weeye, bilmaa'i, biyaha la kala gaarsiiyo waa waajib. Waxyaalaha ladiifada ah oo fiqhiga marka la joogo culimmada fuqahadu ay baraarujiyaan waxaa ka mid a marka baabkan la marayo daahirka, maadaama la yidhi jirka dhan biyaha waa in la kala gaarsiiyo, inta daahirka ahee muuqata. Daahir maxaa la dhihi karaa? Tusaale ahaan hadda dhegtaadii oo kale, qofka kula fadhiya isagoon dhegaha kala qaadin oo dhegtii sidaa aan u kala qaadin, si caadiya intuu dhegta u arki karo waa daahir. Dhegtaas marka inaad biyaha aad inta muuqato laga arki karo biyaha aad kala gaarsiiso waa waajib. Markaad kala gaarsiinaysid calacashoo kale aad biyaha ku shuban, dhegtiiaad sidan ugu soo qalloocin, calacashaad saari. Ee dhegtii calacasha inta kor mariso dhegtii ha hoos marinoo madaxa biyo kaa gelaya, waa khatar markaa, waa halis. Laakiin madaxa soo qallooci, calacasha korkeeda saar, biyihii ayagoo ku jiraan, si inta daahirka ahee muuqata biyihii u kala gaaraan. Waxaa kaloo ay fuqahada baraarujiyaan ictino gaara, si gaara in loogu dadaalo loo daneeyo xudunta oo kale. Marka la qubaysanayo biyihii haddaad isku shubto xuduntii waxaa laga yaabaa inay qalalanta. Xudunta qaybtaasina waxay ka mid tahay daahirka, inta soo jeedo la arki karaana daahirkay ka mid tahay.
Waxyaalaha ay baraarujiyaan fuqahada waxaa ka mid ah xaalat alistinjaa. Marka qofku qubays waajiba uu ku dhaco, markuu istinjoonayo inta dabada markaas ka muuqanaysa ama farjiga haweenka markay fadhiistaan, cawrada haweenka inta ka muuqanaya musqusha markay u fadhiyaan, daahirkay ka mid tahay, jirka la dhaqayo muuqda ayay ka mid tahay markii la fadhiisto. Walidaalika waxaa waajib noqonaya qofku intuu fadhiisto markuu qubaysanaayo inuu sidii qof istinjoonayo kale meesha daahirka uu u dhaqo maca niya, niyana uu ku dhaqo oo niyadii rafculxadath alakbar uu ku dhaqo. Waxyaalaha ay fuqahadu baraarujiyaan oo dadka qaarkood laga yaabo waxay culummadu saa u baraarujinayaan waa masaa'il daqiiqoo dadka qaar laga yaabo inaysan hoos u fiirin, hoos inaysan u fiirin. Marka waxaa waajiba ladaa'ifkaasoo kale waxyaalaha qarqarsoon in hoos loo fiiriyo oo qofka qubayska waajibka qubaysanaya inuu fadhiisto oo dabada uu laalaadiyo sidii qof istinjoonayoo kale inta dabada yacni daahirba ka noqon karta oo markuu fadhiisto bannaanka iman karta, iyo cawrada haweenka inta markay fadhiistaan bannaanka iman karta, waa in markaas la dhaqo marka la qubaysanayo. Dhegtana ictino gaara la siiyo iyo xudunta, iyo xuduntana ictino gaara la siiyo waajib wey. Faslun hadakani faasilun mid wax kala saaro weeye fii shuruudi dahaara, wuxuu u fasal yahay dahaarada shuruuddeedii. Marka qofku uu dahaaro qaadanayo, ama ha noqdo qubayskii uu qubaysanayey oo xadadkii weynaa uu iska kor yeelayo ha noqdo, ama dahaaradii weysaqaadkiiba ha noqdo, shuruud ayaa loo xiray oo diintu waxay u xirtay shuruud. Shuruud ulwuduu, weysaqaadka shuruuddiisii, weysaqaad unbuu sheekhu hadda sheegay. Wakada alguslu, qubaysku xataa waa la mid oo qubayska waajibka ah xataa shuruuddan waa ku jira. Casharatun 10 wey shuruudda weysaqaadka. Alislaamu, islaamnimo wey. Falaa yasixu min kaafir, dee weysaqaadkii ka ansixi maayo qubayskii waajibka ahaa gaal kama ansaxayo, liannahu cibaada badaniya bigayri daruura, waa cibaado jirka laga samaynaayo oo cibaado daruuriyana aan ahayn. Walaysa huwa min ahliha, gaalkuna haddee cibaadadaas isagu ahalkeedaba ma aha, towxiidkaa ka horreeya, waa inuu marka hore towxiidka qiro, markaasaa weysaqaadkiisa iyo qubayskiisa waajibkaa uu ansixi lahaa. Alislaamu islaamnimo. Watamyiizu shardiga labaad kala sooc wey, waa caqli inuu qofku leeyahay. Qofka weyse qaadanayo oo weyseqaadkiisu ansaxayo ama qubayska waajibka iska kor yeelayo qubaysanayo waa inuu noqdo qof caqli leh. Falaa yasixu ma ansaxayo wuduu'u gayri lmumayis, qof aan caqli lahayn weyseqaadkiisu ma ansaxayo. Ka diflin, cunugii saqiirka ahaa. Difliga waxaa loola jeedaa iska jir, difli hayri mumayisaa loola jeedaa, saqiir aan caqli gaarin, waa mid 3 jir oo kale iyo 2 sano jira iyo kuwa 4 sano jir iyo kuwaasaa loola jeedaa. Amaa saqiirku hadduu xaddu tamyiis leeyahay, waaba tii aan soo marnay oo haddee salaadaba la amraayaba, kaas weysadiisa waa ansixi. Saqiirka hadduu caqli yeesho keligiis istinjoon karo, keligii raashinka cuni karo, inta badanna carruurta waxay caqligoodu uu yacni caqli ay ku yeeshaan 7 sano. Ilmuhu hadday 7 sano gaaraan weysaqaadkooda waa ansixi oo markaa dee cibaadaadkooda dhanaaba ansaxaya marka, laakiin waxaa loola jeedaa saqiir aan weli aan gaarin 7 sano. Falaa yasixu wuduu'u gayri lmumayis ka diflin wa majnuunin lima dukira. Kii waalnaa isaguna waa sidoo kale weysaqaadkiisu ma ansaxayo, ilaa caqli ma lahan. Wannaqaa shardiga saddexaad ka daahir noqosho wey can alxaydi waannifaas, dhiiggii caadada iyo dhiig umuleedkii waa in laga daahir yahay. Haweeney dhiig qabta caado ah ama haweeney umulba ku jirto dhiiggii umushuba uu ka socdo, weysadeedu ma ansaxayo, qubayskeeduna ma ansaxayo, qubayskii waajibkaa loola jeedaa. Wannaqaa shardiga afaraad ka daahir noqosho wey camaa shay laga daahir yahay, shaygaasoo yamnacu diidaya wusuula almaa'i biyaha gaaridoodii oo ila albasharati korka ay gaaraan. Waxyaalo u diidaya biyuhu inay korka gaaraan waa in korka laga ilaaliyo. Oo maxaa ka mid ah masalan ka duhnin jaamid, subag meesha ku qallalay oo kale, oo gacantii oo kale subagaa kaaga qallalay, markaad weysaysanayso subagaasaa ka celinaya inuu biyihii ay maqaarka gaaraan, ma ansaxayo, waa inaad subaga iska fujiso. Wa shumacin, shumaci oo kale, shumac meesha kaaga dhegan oo kale, xanjo oo kale meesha kaaga dhegan, shumac waa wax xanja oo kale, xanjo waxa oo kalea way meesha kaaga dhegan. Wa cayni xibrin wa xinaa, qadii oo kale, qadii caynteedii iyo xinahana cilaankaa loola jeedaa, cilaankii oo kale cayntiisii. Hadda cilaanka midabka guduudan lagama wado, midabkaa guduudan dhib ma laha, weysadii dhib u keeni maayo, laakiin maxaa weeye waxa dhibka keenaya waa caynta. Caynta maxaa loola jeedaa? Waa qoloftii cilaanka. Cilaanka qoloftiisii hadday meesha kaaga dhegan tahay weysadii ma ansaxayso, maxaa yeelay qoloftani waxay diidi in biyihii ay maqaarka ay u gudbaan. Cayn wey waxa laga hadlaya. Ama lown, midabkan caadiga, midabka guduudan, dee lagu dhihi maayo guduudka iska xoq, Shareecaduna waajibkaagama dhigin taas. Marka waxa loo jeedayo waa caynta wey. Bikhilaafi atharihimaa, qadda iyo cilaanka raadkoodii khilaafsan. Waa ka sheekhaaba kuu sheegay wixii raadkooda ah waa midabyadii wey. Wa shawka, qodaxdii oo kale, la usiilad haddii la zuulin lahaa, lam yalta'im maxaluhaa, booskeedu uusan isku dunmaynin. Qodaxa meel kaa gashay, haddii meesha qodaxda laga siibana meeshii waxay noqonee meel god ah oo kale oo iskuma keen mayso. Waajib wey meesha ayadana in biyihii yani la gaarsiiyo, qodaxda meesha in laga siibo waa waajib. Wa damin wa qubaar, boorkii oo kale, dhiiggii oo kale oo meesha ku xinjirtii ku qallashay oo kale, calaa cudwin laa caraq mutajamidin calayh, laakiin dhididkii maya, dhididku asagoo dhib male meesha ku qalalay. Wa wasakhin taxta aladfaar, wasakhdii oo kale oo cijiyaha hoosteeda waa inaad iska bixiso. Wa ramadin, fiishkii oo kale, fiishkaas oo filcayni isha kaaga dhex jira, fiishka isha ku dhex jira isagana waa inaad meesha ka saarto. Wa camaa shay waa in laga Daahir yahay, shaygaasoo yamnacu diidaya wusuula almaa, biyuhu inay biyaha gaaridoodii diidaya, ila albasharati korka ay gaaraan. Wa an laa yakuuna, waxaa ugu daran masaa'ijkan haweenka markay arooska yihiin oo kale, waxyaalo birbiriqa iyo waxbaa lagu soo dhedhejiyaa. Birbiriqaas iyagoo qaba ay weyse qaadanayaan maqribkii iyo ceshihii, markaasaa laga yaaba usbuuc dhan inuu birbiriqii meeshii ku dhegan yahay. Waa halis wey. Waxyaalahaas oo kale waa inay iska fujiyaan. Waxba daatadoola oo cayn le hadday yihiin waa in la iska fujiya waxaas. Wixii midaba la diidi maayo, midab wixii ah lama diidaayo, weysada kuu diidi maayo, laakiin wixii cayn ah waa in la fujiyo. Wa an laa yakuuna cala alcudwi, xibinta dusheeda maa shay waa inuusan ahayn shaygaasoo yugayiru lmaaa, biyaha bedeli kara. Wax biyaha bedeli karana waa in xibinta dusheeda uusan ku oolin, ka zacfaraanin wa sandalin, xabagtii oo kale, xabagtii oo kale iyo maaragta zacfaraankii oo kale. Zacfaraan iyo xabag iyo haddii biyihii ay taabtaan, biyihii midabkoodii oo dhanaaba isbedelayeen. Waxaan horta zacfaraanka iska mayr, xabagtan iska mayr, markaa kabacdi markaad mayrto kabacdi weyse qaado. Laakiin wixii oo biyihii oo midabkoodu bedelan yihiinaa la diidi ood ku weyse qaadanaysid. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin cala alcudwi xibinta dusheeda maa shay shaygaasoo yugayiru lmaa'a biyaha bedeli kara. Waalcilmu shardiga lixaad ku cilmi lahaashow bifardiyati fardiyati alwuduu, weysaqaadka waajibnimadiisa waa in lagu cilmi leeyahay. Weysaqaadku inuu waajib yahay. Waajib maxaa loola jeedaa? Maa yuhaab calaa ficlihi wa yucaaqab calaa tarkih. Wax haddaad samaysana ajir aad ka helayso, haddaad ka tagtana lagugu ciqaabayo waajibka. Lianna aljaahila bifardiyati fardiyati alwuduu, qof jaahilba ka ahoo weysaqaadkuba u haysta inuu sunno yahay oo waajib uusan ku ahaynba u haysta, hayru mutamakinin min aljasmi biniya, qofkaasi niyadii ma goyn karo oo niyo fiicanba lama iman karoba. Falaa tasixu ma ansixayso marka miman jahila, oo niyaduba ka ansixi mayso miman jahila fardiyatahu fardiyata alwuduu, qof ka jaahilaba weysaqaadku inuu waajib yahaba aan ogeyn, haddee si wax u niyeysanaa markaas. Wa an laa yactaqida waa inuusan caqiidayn uusan aaminsanayn, waa inuusan aaminin fardan farad waajib, waajibkaasoo min furuudihi furuudi alwuduu, weysaqaadka waajibaadkiisa ka mida, sunno inuu yahay waa inuusan u aaminin. Haddii waajibaadkii aan soo marnay oo waajibaadkii weysaqaadkii maalan niyadii, wejiga in la dhaqo, gacmaha in la dhaqo, masaxii lugaha in la dhaqo, mid ka mid ah haddaad aaminsan tahay inuu sunno yaho layska dhaafi karo, de maba ansaxayso weysadaadi. Mid ka midaad waxaad aaminsan tahay maalan wejiga dhaqidiisii ayaad waxaad aaminsan tahay in layska dhaafi karo, wejiga laga boodi karo, weysadii ma ansaxayso marba haddaad sidaa aaminsan tahay oo waajibkiiba sunno aad u aaminsan tahay. Sawaan waxaa siman ictiqada ha aamino anna afcaalahu kullahaa, afcaasha uu samaynayo o dhan furuud inay tahay waajibaad, oo markaa waa toosan yahay hadduu saa u aamino. Aw ictiqada ama wuxuu aaminay anna fiihi ficilka uu samaynayo weysaqaadka fardan wa sunno inay ku jiraan, weysaqaadkii inuu ka kooban yahay waajib iyo sunno, waa sax hadduu saa u aamino. Wain lam yumayiz axadahumaa can ilaakhar, haddii soo kala tiri la yidhahna ma tirin karo, laakiin wuxuu ku leeyahay weysaqaadku wuxuu ka kooban yahay waajib iyo sunno. Haddii waajibkii iyo sunnadii kala saar haddii la yidhahna ma yaqaano, waa sax markaa qofkaa weysaqaadkiisu. Wa haadaa kan markaan leenahay waa ansixi fii xaqi alcaami, waa qofka caamigaa, laakiin marka la leeyahay waa loo cudur daariyo waxba kalama saari karo. Ama alcaalim qofka caalimka ah, wa huwa man ishtagala bilfiqhi zamanan falaa budda fiihi min tamyiizi faraa'idihi min sunanihi. Qofkii laakiin xoogaa kutubta akhristay waa inuu kala saari karo weysaqaadka qaybaha sunnada iyo qaybaha waajibka ah. Laakiin caamigii waa laysaga cudur daari haddii la yidhaaho, hadduu iska niyeysto uu yidhaaho waajibaadkii weysaqaadka wuxuu kulminaa waajib iyo sunno, kala sheeg haddii la yidhahna uusan kala sheegi karin, Waa laysaga cudur daari kaas. Wa an laa yactaqida, waa inuusan aaminin fardan waajib, waajibkaasoo min furuudihi, weesaqaadka waajibaadkiisa ka mida, sunno inuu yahay waa inuusan aaminin. Walmaa biyihiina waa shardi, biyahaasoo addahuuru wax dahiridda badnaa. Biyihii wax dahiridda badnaa waa in yacni qofku uu haysto biyaha Daahir ah oo wax dahiraya. Ama biyuhuba haddii mustacmal ay yihiin, maai mustacmala oon waxba dahiri karin, maalan biyo mustacmalow oo biyo mustacmal haddii yihiin oo waajibba ewelba lagu gutay oo ewelba lagu weyse qaatay oo waajibkii biyihii waajibka lagu gutay ay ku dareereen oo ay ku dhecdheceen, markaas biyahaasi laguma dahaaro qaadan karo, laguma weyse qaadan karo, mana lagu qubaysan karo. Haddii biyuhu mutanajis uu yahay oo nijaaso ay ku dhacdana waa sidoo kale, laguma weyse qaadan karo. Biyuhu marka waxaa shardi ah biyo dahuura daahira inay yihiin fii danni kullin min almutawadi'i waalmuqtasili wa ictiqaadih. Asaga dannigiisa laga fiirinaho, qofka qubaysanaya, qofka weyse qaadanaya wuxuu aaminsan yahay dannigiisa biyuhu waa inay Daahir ku yihiin. Wain lam yakun dahuuran cinda gayrih, qof kaleba ha u haysto biyahaasi inay nijaas yihiin. Oo tusaale ahaan masaladaas waxaa lagu tusaaleeyaa kamaa low ishtabaha dahuuru bilmutanajis min inaa'ayni, laba weeloo midna nijaas ahaa, midna uu biyo daahiru ku jireen, midna biyo nijaasoba ay ku jireen, laba qofaa kala wadatay. Marka labadii weel waa isku qasmeen, waa la kala garan waaye, weelkan miyaa nijaas ahaa mise kanaa Daahir ahaa. Waqaca fii axadihimaa laa bicaynihi nijaasa, labadii weel midaa nijaaso ku dhacday, midka nijaastu ay ku dhacdana lama yaqaano. Fadanna kullu shaksin, shaksi walbaba wuxuu u maleeyey dahaarata inaa'ih, nin walba wuxuu yidhi weelka aan haystaa aniga Daahir i ah, ilaa lama kala yaqaan moogta midka nijaasa ku dhacday. Fatawada'a, nin kasta weelkiisuu isaga weyse qaatay. Fa dahaaratu kullin minhumaa saxiixa, mid walba dahaaradiisu waa saxiix. Falaa yasixu alwuduu waalguslu bimustacmal wamutagayir tagayuran kaiira, laakiin biyo mustacmala iyo oo biyo markaas isbedelay isbeddel badan oo nijaas ay ku dhacday iyo waxaasoo dhan ma ansaxayo. Haddii Daahir uu isku bedelona waa la mid. Biyihii caanoo kale, caanoo kalea ku dhacay, haddii la fiiriyo biyihii magac biyoba way ka baxeenoo waxaa la leeyahay waa barax, ma lagu weyse qaadan karo iyagana. Ama biyihii koob shaaha lagu daray, haddii la fiiriyo magacii biyaha waaba isbedeleen, waxaa leeyahay waa biyo shaah ku qasan yahay biso, iyagana laguma dahaaro qaadan karo, laguma dahaaran qaadan karo iyagana. Walmaau biyihiina waa shardi, biyahaas addahuuru wax dahiridda badnaa. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisii waa shardi. Waalmuwaalaatu xirxiriinna waa shardi. Haadaani labadan shardiya ugu dambeeya lidaa'imi alxadath, qofka xadadkiisu daa'im yahay u sugnaadeen. Labadan shardiya ugu dambeeya oo la leeyahay qofka weyse qaadanaya waa inuu wakhtigii la gaaro, waa inuu weysada xiriiriyo boobsiiyo, waa qofka xadadkiisu uu daa'im yahay. Xadadkiisu uu daa'im yahay maxaa loola jeedaa? Waa qof maalan shay weysada burinayo naaqida ayaa iska socda, dabayshii oo kalea dabadiisii ka socota, dabadiisiiya dabayl ka socotaa, ma joogsanaysa, waa iska socdaa, waa iska socdaa, waa iska socdaa. Dee qofkaas marka waa qof xanuunsan, ama kaadiyaaba iska socotaba, kaadidii ayaa iska socota, ama dhiigaa iska socda, dhiig ayaa iska socda. Waxyaalaha noocaas oo kale ah oo meeshii maxalkii laga kaadsi jiray ama laga saxaroon jiray dhiigaa ka socda, ama kaadiyaa ka socota, ama saxaraa ka socota, ama dabaylaaba ka socota dabadiisii. Waxyaalaha qofka noocaas oo kale ah waxaa shardi ah marka weysadiisu ansaxayso in wakhtigii la gaaro. Saacaddan oo kale maqhrib uma sii weyse qaadan karo qofkaas. Qofka waxaas ay ka socdaan oo iska socda ah, joogsi ba lahayn, saacaddan maqhrib uma sii weyse qaadan karo, maqhribkii ha la gaaro. Maxaa yeelay weyse qaadkiisu waa daruuro, daruurana waxaa lala sugaa wakhtigeeda, wakhtigeedaa lala sugaa. Waxaa kaloo shardi ah muwaalaad. Qofka noocaas oo kale ah weysadii waa inuu xiriiriyo, wejiga markuu dhaqo isla markiiba waa inuu gacmaha boobsiiyo ku xijiyo, gacmihii markuu ka faaruq yeelo waa inuu isla markiiba madaxa ku xijiyo masaxiis, masaxa ka bacdi waa inuu lugaha ku xijiyo. Laakiin qof sheekaysan kara ma aha, maxaa yeelay intuu hadduu sii sheekaysto wejiga markuu dhaqo cabaar uu iska sheekaysto o iska daaho, waxaa sii badanaya nijaasadii ilaa ka socota, nijaasadiiyaa sii badanaysa. Markaa waxaa fara badanaya isagoo awood u leh inuu yareeyo ayuu nijaasadii isku badiyey, inuu yareeyana awoodu u leeyahu boobsiiyo. Marka taas way waxaa la diidaya. Haadaani labadan shardi waxay u sugnaadeen lidaa'imi alxadathi, qofka xadadkiisa uu daa'im yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.